Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa sheegay in lasii kordhinayo fasaxa iskuullada iyo gaar ahaan jaamacadaha xaaladaha waxbarasho ee Somaliland inta laga gudbayo xanuunka corona. Waxaanay sheegeen islamarkaana halkaasi ka soo jeediyeen tallaabooyin la raacayo iyo sidoo kale ballanqaadyo qaar ka mid a ardayda Somaliland, gaar ahaan aan helin waxbarashada dhinaca hawada, warbaahinta iyo baraha bulshada ee kala duwan aanay u suurtagelin. Waxaana ay sidoo kale ka digeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta macalimiinta ee iskuullada oo furay goobo kala duwan. Waxa ay si weyn u sheegeen inaan loo baahnayn hab kasta oo isku imaatina. Waxyaabaha kale ee ay sheegeen waxaa ka mid ahayd inay iskuullada gaarka loo leeyahay ay joojiyaan, islamarkaana u naxariistaan bulshada ay wax u dhigaan, kana daayaan lacagaha. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda jaamacadaha ee wasaaraddaasi. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa jaamacadaha Somaliland oo runtii u hoggaansamay go'aamada ka soo baxay guddiga qaran maalintii ugu horreysay ee lasoo saaray ee 19-kii March, afartii wiigii hore una u hoggaansamay, haddana insha Allahu tacaala u hoggaansami doona afarta wiig ee dambe ee lagu daray oo ku siman ilaa iyo 17-ka May haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeyaan sida quruxda badan le ay u wadaan online-ka waan la socdaa, anugu aad baan ula xiriiray jaamacadaha dhammaantood, waan la socdaa. Waxa keliya muhiima, qaar badan baa waxaan maqlay guryahay ku kulmaan oo halkii kalaaskii markii la yidhi kalaaska ayaan lagu ururinba, haddana guryihii ku ururayaan. Marka taa waanu ka digaynaa, ma qurux badna, sababtoo ah ulajeedada ugu weyn ee loo mamnuucay ama loo joojiyeyba waxay ahayd ka hortega, waxay ahayd in laga hortago cudurkan. Mar haddii laysku imanayo guryihii haddana layskugu imanayo, iyada laftigeedu waa dhibaato kale. Ta saddexaad een ku dara waxa weeyaan inay jaamacaduhu u hoggaansamaan afartaa wiig ee lagu daray ee ka bilaabmaysa 18-ka bishan ka bilaabmaysa ee dhammaan doonta 17-ka bisha dambe haddii Ilaaha yidhahdo.
Afarta toddobaad waxay ka bilaabmaysaa 18-ka bisha Abriil oo ku ekeed afartii toddobaad ee hore, waxaana ku egtaysaa, wasiirku sheegay, 17-ka May. Insha Allah bishii cibaadadii Ramadaantuna inoo soo dhexgelaysaa, laakiin iyadoo dhinacna laga cibaadaysanayo, waxbarashadii hawaduna way soconaysaa. Ka bara hawada barnaamijku wuu soconayaa. TV-ga waa laga dhiganaya, idaacadda waa laga dhiganaya, online-ka waa laga dhiganayaa. Qalabka kale la dalbay ee tabletiska iyo rikoodhada marba inta dee haynteena noqotay noqonaysaa ee lacagta dee dowladdu hesho ama cid ku caawiso, iyadana ardayda miyiga waa la gaadhsiin doonaa insha Allah. Marka waalidka mar labaad waxaanu kusii dardaaraynaa ardaydii inay casharadii u dhigaan, inay hubiyaan, inay fahmeen, inay la socdaan. Su-aasha kale soo noqnoqotay waxa weeyaan imtixaankii form fourka iyo eightka dadku aadna weydiiyaan. Weli qorshe cad oo wasaaraddu ay samaysay ma jiro, laakiin waa la qorsheynaya isna. Haddii dee dib loo dhigayo oo guddida ku dhawaaqdana dib baa loo dhigay, haddii kalena Juun buu qorshaysay imtixaanku. Marka qaabkee loo qaadaya wasaaradda ka tashanaysa, qaab la isla ogoliyo dee badqabka ardayga ku jira. Marka madaxdu isla qaata la sameeya lagu dhawaaqi doonaa. Marka taa ardayda ka warinale waa la sheegi doonaa. Waalidiinta aad bay noogu soo cawdaan oo mar kasta wasaaradda la soo hadlaan. Marka dadka waxbarashada gaarka waxaan aad iyo aad runtii ugu adkeynaa, xaalad adag baa lagu jiraa, goobii waxbarashadu way xidhan yihiin. Sidaa iskuulka anigu u xidhan yahay ayay waalidiin fara badan aanay u shaqo tegina guryaha u joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa wixii aad ka dayn karaysaa horta lacagta inaad ka daysaan waalidiinta, waa codsi taas. Laakiin waalidiintu inay fiiga bixiyaanna waanu ku dhiirigelinaa. Laakiin ta khaladkii waxa weeyaan mamnuuca ah in laga qaado bas, laga qaado lacagta baska. Iskuulkii ma furna, kharash laydho ku socdaa ma jiro, bas arday soo qaadayo imanayaana ma jiro. Markaa sabab ardayga looga qaado lacag bas iyadoo meesha ma qabato.
Waxaynu maanta isugu nimi shirkan jaraa'id in aynu faahfaahin xagga waxbarashada, qodobada waxbarashada khuseeya ee ku saabsanaa go'aamadii ay shalay soo saareen guddiga caafimaadka ee ka hortagga caabuqa coronavirus. Markaa sidaynu ognahay, qodobadaa ama go'aamadaa shalay guddigu soo saareen waxaa ku jiray in waktigii dugsiyada la xidhay lagu daray 4 toddobaad oo kale. Markaa waktigaasi wuxuu hadda ku eg yahay ilaa iyo 17-ka bisha May ee soo socota, bisha shanaad 17-keeda.
Ayuu ku ekaanayaa marka laga bilaabo waktigii uu kii hore ku dhammaanayay. Waxaynu leenahay markaa haddaba bahda waxbarashada ahaan, xidhitaanka iskuulka la xidhay ee iskuulladii albaabadoodii la xidhay, hase ahaatee in aanay waxbarashadii xidhnayn oo ay waxbarashadii sidii u socoto, oo marka koowaad wasaaradda waxbarashadu ay waxbarashadii ku baahayso telefishinka iyo idaacadda. Waxaa kaloo ku soo kordhay shirkadda Telesom oo iyaduna lacag la'aan ugu deeqday line telefon oo la wacayo, oo dabeetana waxbarashadii laga dhegeysan karo meelaha aanay ardaydu gaadhin internetka ama aanu qoyskuba haysan TV.
Waxay mas-uuliyiintani sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii jebisa awaamiirta iyo go'aamada guddida heer qaran iyo wasaaradda waxbarashada. Mar kale waa kan mas-uuliyiinta oo sharaxaya.
Laga carariya waxay simaantika dadka markaad isugu yeedho 100 waalid, aad isugu yeedho iskuulkii, waxaad jebisay go'aamadii guddiga qaranku soo saartay jebisay. Marka taana tallaabaa laga qaadi doonaa.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.